Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayo ciribtirka cudurka duumada. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Muhiimadda ugu weyn ee halkan la isugu yimid waa sidii loola dagaalami lahaa loona dabargoyn lahaa cudurka duumada oo fara ba'an ku haya bulshada ku dhaqan Boosaaso. Waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka degmada Boosaaso, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon, ayaa si rasmi ah shirkan u daafuray.
Sida horeba loo sheegay, shirkan wuxuu ku saabsan yahay maantay wacyigelinta khatarta cudurka duumada, oo fursad u helay inay dad badan oo aqooni lihi ina kala soo qayb galaan, iyagaana kelmadaha muhimka inoo odhanaya. Laakiin waxaynu kulligeen wada dareensannahay muddadii ugu dambeysay, hadda 10kii ugu sano ugu dambeysay, Boosaaso waxay noqotay meesha ugu khatarsan oo cudurka duumadu dadka ku dilo. Waktigii hore taariikh ahaan Boosaaso uma ahaan jirin, yacni cudurrada lagu ogyahay oo la yaqaan, malaariyadu kama ama dadka kuma leyn jirin ama caan kuma ahaan jirin. Laakiin burburka haddii weliba gadaalkiisi waxay noqotay meelaha Soomaaliya ama geeska Afrikaba ugu khatarta badan. Wax badan baynuna inteena tan kolley inta badan isugu soo noqnoqonnay, xaafaduha ugu badnaadeene, inaynu arrintaa ka wada shaqayno ama aan isku wacyigelino.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa sheegay in cudurka duumada ee ka dilaacay Boosaaso uu yahay musiibo qaran, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Waxaan idiin sheegayaa duumada ama kaneecada maanta Boosaaso ka dhalatay inay tahay musiibo qaran. Dowladda Puntland si guud iyo si gaar ah intaba waxaan ugu sheegaynaa xaaladda maleeriyada ama cudurka duumada ee degmada Boosaaso inay u baahan tahay iskaashi guud.
Madaxa mashruuca xakamaynta cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr. Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa sheegay inay sameeyeen barkado lagu kaydinayo kalluunka la dagaalama cayayaanka kaneecada si loo soo afmeero.
Waxaan samaynay shan barkadood oo magaalada meelo kala duwan kaga yaalla. Mid wuxuu ku yaallaa, muxuu ahaa, xarunta caafimaadka ee Shabeelle, midna wuxuu ku yaallaa Boqolka Bush, mid wuxuu ku yaallaa Jaamacadda Bariga Africa, labada kalena meelo kale ku yaallaan, waa lidiin sheegi doonaa. Waxaa la soo qaaday isku shuban baa la tegey, waxaa laga soo qaaday kalluunka isku shuban ku jira, fusooyin iyo caagadaan ka soo buuxinay. Barkadahaas waxaan ugu talagalnay shanta ah in lagu kaydiyo oo uu isku dhalo, ukuntiisa uu ku dhalo oo uu ku bato. Maxay tahay ujeeddada? Ujeeddadu waxa weeye reer walba intay inta tagaan sakeel biyo ah qaataan, ay laba kalluun ah ay ka soo qaataan ama saddex, ay barkadooda ku ridaan inta xal laga gaaraya barkadaha iyo burburintooda.
Maanta waxay taagan tahay malaria taagan tahay, kaneecay taagan tahay. Arrintaa kaneecada ah, muxuu ahaay, waxaan jeclahay odayaashii halkay fadhiyaan, culimada waa fadhiyaan, hooyooyinkii oo muxuu ahaay degaanku waa fadhiyaan, madaxdii waa fadhidaa. Yaan muxuu ahaay arrintani muxuu ahaay noqon muxuu ahaay khudbo maalin la akhriyey oo laga wareegay, yay noqon muxuu ahaay fariin la faray oo la ilaaway. Ee ha noqoto muxuu ahaay arrin action, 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 waxa weye muxuu ahaay ficil, ficil, ficil.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ku hadlayay afka culimmada ayaa sheegay in si wadajir ah looga qayb qaato la dagaalanka kaneecada ka dilaacday Boosaaso.
Uma baahnin hay'ad NGO iyo dowlad, innagaa dowladda. Waxaan rabaa inaan dalkii nadaafsanno, baraagi ilaashanno, dhulkii ilaashanno, dariiqaan maray inaan ilaashanno, xaafad xaafad inaan ilaashanno. Ilaahayna waxa weeye agtiisa khayr baan kee waa badbaadaynaa. Waxaan warkee ku soo khatimayaa, ummad badan baa bugto oo malaria qabtay, Allah caafiyo. Guryahoo dhan way buuxaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa aamiinta, haddee raggoo dhan waa ku jiraan, Allah caafiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.